Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada, kaasi oo diiradda lagu saaray arrimo badan oo ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda, doorashooyinka, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo arrimo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa faray xubnaha golaha wasiirada inay xoojiyaan wada shaqeynta, isla xisaabtanka iyo hufnaanta howlaha kala duwan ee hay-adaha dowladda. Kulanka golaha wasiirada ee uu shir guddoomiyey Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixino ku aadan amniga, dhaqaalaha iyo dowlad dhiska, iyadoo xubnaha golaha wasiiraduna ay sheegeen in 6dii bilood ee lasoo dhaafay Shabaabkii ugu badnaa lagu dilay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka, sidoo kalena sare loo qaaday qalabeynta iyo tayeenta ciidamada xoogga dalka. Xubnaha golaha wasiirada warbixinta ay soo bandhigeen waxaa qayb ka ah in la rajeynayo inay sare u kacdo miisaaniyadda dowladda sanadka soo aadan ee 2026, taasi oo ay sheegeen xubnaha golaha wasiirada in korarkaas uu ku yimid dib u habeen lagu sameeyey hanaanka maaliyadda dalka, iyadoo la sheegay in miisaaniyadda inta ku korortay looga shaqeyn doono wax ka qabashada arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale ee muhiimka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray xubnaha golaha wasiirada inay si buuxda uga qayb qaataan dadaalada dimuqraadiyeynta dalka si loo xoojiyo kalsoonida shacabka loona adkeeyo muuqaalka dowladnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Wararka qaar ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xubnaha golaha wasiirada inuu si adag kala hadlay arrimaha ku aadan amniga guud ee dalka iyo sidoo kale taabagelinta qorshaha xukuumadda ay ku doonayso in dalka loogu hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah. Xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an inay dalka ka qabato doorasho qof iyo cod ah, iyadoo weli uu khilaaf ka taagan yahay doorashada xubnaha mucaaradka oo ay la socdaan maamulada Puntland iyo Jubbalandna ay diidan yihiin sida ay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wajahayso arrimaha federaaleynta dalka iyo sidoo kale doorashooyinka dalka.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.